Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Insha Allahu tacaala, kelmad aada u kooban oo aad aan usoo ururinayo ayaa waxaan jeclahay inaan ka idhaahdo qofka xanuunsanaya iyo soonkiisa, oo had iyo jeer la isweydiiyo, su-aasheeduna ay soo noqnoqoto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacala dadka xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad u siiyo, dadka caafimaad qabana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Qofka xanuunsanaya waxaynu u qaybinaynaa xanuunkiisa laba qaybood baynu u qaybinaynaa. Inuu qeybta koowaad xanuunka in la rajaynayo inuu qofku ka bogsado. Haddii uu yahay xanuun qofka haya oo aanu soomi karaynin, laakiin xanuunkaasi la rajaynayo inuu qofku ka bogsado, waxa weeyaan waa afuri doonaa qofkaasi. Mar haddii uu soonka ku adkaaday oo uu soomi kari waayey, ama dhakhaatiirtiiba u caddeeyeen inuu soonku uu dhibayo oo dhibaato uu ku keenayo, ama bogsashadii uu bogsan lahaa ay dib u dhacayso, ama xanuunkaba uu ku siyaadinayo, ama qofka laftiisiiba isagu yahay qof garanaya inuu xanuunka ku siyaadinayo oo xanuunka ku kordhayo, dhib fara badanna markaasi uu keenayo, qofkaasi waa afurayaa. Maalmahaasi uu afuray soonka soonka uu ka tegay bisha Ramadaan, marka uu bogsado ayaa uu qallayn doonaa. Oo Ilahay ba Qur-aanka wuxuu ku yiri subxaanahu wa tacaala: "Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar." Marka qofkaasi isagaa la rajaynaya inuu bogsado oo xanuunkaasi ka kaco, maalmahaasi xanuunka kaga tegay waa uu qallayn doonaa Ilaahay idankiisa, insha Allahu tacaala. Xanuunka qeybta labaad waxa weeyey qofka waxa weeyaan xanuunsanaya ee xanuunka uu hayaanaa uu yahay mid laazimaya oo aan la rajaynaynin inuu qofku ka bogsado. Haddii xanuunku yahay xanuun aan la rajaynaynin qofku inuu ka bogsado, sida xanuunada aadka u liita oo kale, Ilaahay subxana wa tacala haynaga nabadgeliye sida keliya xanuunka oo kale, qofka keliyuhu xanuunayaan, ama qofka faalijka uu ku dhacay oo kale, ama qofka macaanka leh oo kale, xanuunada adag qofkii aanu ka bogsanaynin, aan la rajaynaynin qofku inuu ka bogsado, xanuunka noocaas oo kale ah iyada qofkii soomina maayo oo dee soonkii waa ku adag yahay, ama waxaa laga yaabaa inay dhakhaatiirtuba u sheegaan inaanu soomin oo soonkii uu iska daayo. Xanuunkana waa xanuun laazimayaho aan la rajaynaynin inuu ka bogsado. Marka markay saas oo kale tahay xanuunka noocaasiya, isaga qofkii waxa uu bixin doonaa halkuu ka soomayey maalintii fidyi ayuu bixin doonaa. Maalin kasta miskiin ayuu quudin doonaa. Waxaana u bannaan miskiinkaasi uu quudinayo inuu cunto bisil uu siiyana way u bannaan tahay, cunto qaydhin inuu siiyana way u bannaan tahay. Cunto bisil inuu siiya way u bannaan tahayoo Anas bin Malik radia Allahu canhu markii uu gaboobay, sida Bukhaari ku sugan, waxa uu soo ururin jiray masaakiin, deetana cunta uu samayn jiray, waa quudin jiro, cuntada ayaa uu siin jiray cuntada bisil. Hadday noqoto marka cunto bisil inuu siiyo miskiinka, waa dharginaya una wuxuu ka dhargo fiican ayaa uu siinayaa. Hadday noqoto cunto qaydhin markaas inuu bixiyo, waxa uu siin doonaa miskiinkii mud cunto ah. Mudkuna qiyaastiisa waxay noqonaysaa nus kiilo ilaa iyo kiilo inta udhexaysa, waxaana aad iyo aad u fiican inuu qofku markaasi kiilo uu bixiyo. Marka halkaa waxay nooga soo ururtay qofka xanuunsanaya labadaa qaybood aynu tilmaannay, oo ah haddii qofka xanuunkii uu rajaynayo inuu ka bogsado, waa qallayn doonaa maalmihii kaga tegay xanuunka, waa qallayn doonaa, markuu bogsado ayaa uu la iman doonaa. Qofka aan rajaynaynin inuu ka kaco xanuunkaasi, isaga maalin kasta miskiin ayuu quudin doonaa, waxaana uu siin doonaa raashin. Marka qofkii xanuunsanayay intaasi kusoo ururaysaa. Laakiin waxaa muhiima inaan ogaano xanuunku inuu yahay xanuun qofka dhibaya oo dhibaato u keenaya, ama caafimaadkiisii dib u dhigaya, ama saasoo kale waxa weeyaan dhibaato fara badan ay kasoo gaadhayso waa inuu yahay. Hadduu yahay xanuunku xanuun yar oo kooban, ama waxa weye wax dhibaato aan ku keenaynin, sida madax xanuunkii oo kale iyo calool xanuunkii oo kale, kuwaga noocaas oo kale ah, qofku waa soomaya, soonkana u diidi maayo kaasi, inuu sabro ayaana laga doonayaa. Marka inahaas ayay kusoo ururaysaa. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.